Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka lixaad ee horumarinta iyo hal abuurka ganacsiga oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, mas'uuliyiin iyo aqoon-yahanno ka socday labada jaamacadood, madaxda qaar ka mid ah bangiyada dalka, dhaqaaliyahanno, xubno ka tirsan jaamacadaha dalka, khuburo iyo mas'uuliyiin kale. Sanadkan waxaa shirka diiradda lagu saaray fursadaha iyo caqabadaha ganacsi ee xilliga COVID-19, waxaana muddadii kulanka uu socday la soo jeediyey khudbado, cilmi baarisyo iyo doodo dhammaantood la xiriiray mowduuca. Ugu horreyn, waxaa kulanka kelmado soo dhoweyna ka jeediyey raktarka jaamacadda Simad, Ustaada Daahir Xasan Cabdi, iyo madaxweynaha jaamacadda culuumta sayniska iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamed.
Shirkan SAB 2021 ee sanadkan oo halkudhigiisu uu yahay fursadaha iyo caqabadaha ganacsiga iyo hal-abuurka xilliga COVID-19, waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay dunidoo dhan la daala dhacayso oo la tacaalayso saameynta uu caabuqa COVID-19 ku keenay nolosha adduunka, oo uu ganacsiguna ka mid yahay, saameyn weynna ku yeeshay dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo hal-abuurkii oo aada u xoog badan, oo keentay ganacsiyo badan inay curyaamaan, kuwo badanna ay xirmaan.
Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda Simad oo aniga guddoomiye Balaag aan hadda odayaal u nahay, waxaan mar walba u taaganahay in wax allaale wixii tabarteenna ah aan midayno si wax bulshada faa'iido u ah mar walba aan uga shaqeyno. Shirar isdaba joogaa la qabtaa sanadkii oo dhan, waxayna ku salaysan yihiin ama diiradda lagu saaraa duruufaha dalka uu ku sugan yahay, sidii wax looga qayb galan, haddii ahaan lahayd xagga teknolojiyadda iyo engineeringa, hadday ka mid tahay xagga caafimaadka iyo xagga ganacsiga iyo maareyntiisaba.
Maamulaha bangiga MyBank, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey, ayaa hadalladan jeediyey.
Ani waxaan ka hadlayaa laba waxyaalood. Kow, challengeska uu startupiska uu ku keenay COVID-19 iyo strategieska oo looga soo kabsan karo. Labadaas qodob ayaan address garaynayaa. Sorry. Contentiska ama waxaan ka hadli doonaa waxay ka koobnaan doonaan maxaan ula jeednaa horta startup, challengeska businesska uu COVID-19 ku keenay maxay yihiin marka laga fiiriyo dhinaca supply-ga iyo marka laga fiiriyo dhinaca demandka ama dalabka. Recovery strategieska markaan ka hadlayno, waxaan ka hadli doonaa hab cusub ood wax u gadi karto businesskaaga, inaad xoogaa adjustment ama wax bedel ah ku samaysid, inaad caawinaad heshid iyo inaad mustaqbalka isu diyaarisid. Intaasay ka koobnaan doontaa.
Intii uu shirku socday waxaa sidoo kale lasoo bandhigay ilaa iyo 26 cilmi baarisyo oo laga sameeyey mawduuca. Qaar ka mid ah cilmi baarayaasha ku soo gudbiyey daraasadahooda shirka maanta ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ku qotomeen cilmi baarista ay sameeyeen.
Magacay waa Ibraahim Xasan Maxamuud, ka tirsan jaamacadda Simad. Maanta waxaa ka qayb qaatay shirka lixaad ee horumarinta ganacsiga iyo halabuurka. Waxaa kusoo jeediyey ama kusoo bandhigay cilmi baaris ku saabsan saameynta ay maareynta saadka ku leedahay shaqaalaha u adeegaya macmiilka marka la joogo shirkadaha isgaarsiinta. Inaan cilmi baaristan sameeyo waxaa igu qasabtay kadib markii aan arkay dhibaatada ka jirta maareynta saadka inay caqabad ku tahay in customerka ama macmiilka qanaacadiisa laga fikiro.
Waxaan ahay Siyaam Saciid Cumar, dhigata Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan soo jeediyey muddada shirka socday daraasadii aan muddada sanadkaas soo waday, ciwaankeeduna ahay: maxay tahay ganacsiyada yar caqabadda ka hortaagan inay isticmaalaan nidaam xisaabeed saxa? Haddii aan wax kaga tilmaamo caqabadahaas, waxaa ka mid ah in qaar ayaga ka mid ah u haysan qarashaad ay ku hirgeliyaan, in sidoo kale maamulka heesta ganacsigaas uusan doonay inuu hirgeliyo sababo la xiriiro inuusan lahayn aqoontii, iyo inaysan dowladda wax sharci arrintaas kasoo qorin, sidaas darteed ee ayaga keergaraynayba inay ay samaystaan.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana goobjoog ka ahaa shirka, ayaa ugu dambeyntii faahfaahiyey muhiimadda ay shirarka noocan ah ay uga fadhiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee sharafta badan Ee aqoonta iyo cilmiga la isku weydaarsanayo, wakti dalkeennu uu aada iyo aada ugu baahan yahay in caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga ay shaqayso. Marxalado badan aan soo marnay oo nolosheenna ka mid ah iyo waqtiyo badan oo ummaddeenna ka soo khasaareen, waxayna u khasaareen caqligii iyo aqoontii ayaa la diiday in fursad la siiyo. Khasaaraha ummaduhu gaarana marka la xisaabinayo oo la yidhahdo the cost of war waa maxay, kharashka nooga baxay dagaalka ama kharashka nooga baxay khilaafka, waxaa laga yaabaa marar badan in laga fikiro yaa naga dhintay, rasaas maxaan isticmaalay, maxaa naga burburay. Laakiin waxaa kale oo intaas ka tiro badan oo aada iyo aada uga tiro badan wixii la qaban lahaa ee aan la qaban. 30-kan sano ee dambe oo aniguna aan ka mid ahay dadkii dalka joogay, sida asxaabteyna ay tilmaamayeen, waa 30-ka sano ee adduunyadu ay kacday oo ay horumartay magaalo kastoo.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.